Muuse Biixi Cabdi waxaanu kala quusanay inuu ku dhaqmo mabaadi'dii xisbiga Kulmiye dhigtay. Waxa uu caadaysay talamaroorsi. Waxa uu si cad uga badheedhay inaanu u hoggaansamin afkaarta kala duwan iyo waayeelkii waxgaradka xisbiga Kulmiye. Hadalkan iyo hadallo kale waxay ka soo baxeen garabka isbedel doonka ee xisbiga Kulmiye oo maanta lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer, magaalada madaxdiisa Burco. Garabkan oo ay sheegeen in ay ku midoobeen 100 siyaasi, hadda waa 100 siyaasi oo dhammaantood hore uga mid ahaa xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Siyaasiyiintan yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, wasiiro soo maray kalkan uu xukunka hayo madaxweyne Biixi oo wakhtigiisa qaybo ka mida la soo qaatay, xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada ayaa qaarkood ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin aan weligood xil ka qaban xukuumadda madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin labadii xukuumadoodba xil ka qabtay. Agaasimayaal guud oo hore madaxweyne Biixi u magacaabay ayaa ka mid ah. Haddaba garabkan ayaa sheegay inay dhammaantood ku biireen xisbiga Waddani, waxaanay bayaankan ka soo saareen magaalada Burco. Waxa ay sheegeen in madaxweyne Biixi uu fashilmay, xukunkiisuna uu ku jiro dabayaaqo, wakhtigana aanba lagu sii jiri karin xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Biixi agtiisana aan la sii joogi karin. Mid ka mid a agaasimayaashii guud ee madaxweyne Biixi gacantiisa uu ku magacaabay oo garabkan u hadlay maanta waa Cabdinaasire, ayaa siyaasiyiintan 100-ka ah madal ay goobjoog dhammaantood ay yihiin bayaankii ay sida wadajirka usoo saareen afkooda ku hadlay. Bal ila daawada. Haddaba yaa ka mid a raggaasi? Waxaa ka mid ah xildhibaan Obama, mid ka mid a xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Jaamac Cigal oo soo noqday wasiirkii macdanta ee xukuumaddii madaxweyne Biixi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada hadda. Jaamac Cigaal oo ahaa wasiirkii hore macdanta Somaliland ayaa isna madasha ka hadlay. Bal wuxuu yidhi, ila daawo.
Garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad uu magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka soo saaray war-saxaafadeedka. Garabka isbedeldoonka ee xisbiga Kulmiye oo ka kooban ku dhowaad 100 xubnood oo isugu jira xildhibaano golayaasha wakiilada iyo deegaanka ah, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin xilal kala muhiima ka soo qabtay xukuumadihii kala dabeeye ee xisbiga Kulmiye oo ku jiraan wasiiro, guddoomiyeyaal, barasaabo, agaasimayaal, xukumashaneero, xubno ku jira golayaasha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddiga fulinta, xildhibaano hore oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xubno muhiim oo ka tirsan laabaha xisbiga ee debadda. Garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye, kadib markii uu kala quustay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu u hoggaansamo kuna dhaqmo mabaadi'dii xisbiga Kulmiye ku dhisan yahay ee tala wadaagga, dhegaysiga afkaarta xubnaha xisbiga, caadaystayna talamaroorsi iyo inuu xisbigii Kulmiye ka dhigo meel fikirkiisa uu ka shaqeeyo. Kadib markii uu garwaaqsaday in habmaamulkii iyo hoggaamintii madaxweynaha ee 7dii sane ee lasoo dhaafay uu dalka ku hogaaminayey dalka u horseeday fashil dhan kasta leh, haddii ay tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland oo dhaawacantay, amniga iyo sugidda xuduudaha, dhaqaalaha, musuq maasuqa, siyaasadda arrimaha dabadda oo aan wax la taaban karo laga gaadhin. Kadib markaan in badan isku daynay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu isa soo sharxin mar labaad, maadaama teeramkiisii hore laga dhaxlay waxaas oo fashil kor ku xusan ah, loona baahan yahay in xisbiga dhiig cusub lagu shubo si uu u hanto kalsoonida shacabka mar saddexaad. Waxa aanu maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad 2024-ka magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga dhawaaqaynaa qodobadan soo socda. 1, in garabka isbedeldoonka ee xisbiga Kulmiye uu laga bilaabo maanta taageeradii iyo isbarbartaaggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye kala noqday. 2, Garabka isbeddeldoonka ee xisbiga Kulmiye wuxuu dhammaan bulshada Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo uu ku fashilmay hoggaanka dalka muddaxileedkiisii hore, aanu mudnayn in maanta mar labaad talada dalka loo doorto. Garabka isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa in ay cududoodii iyo taageeradoodii ay la barbar istaagi doonaan, dhisina doonaan musharaxa xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi. Allah mahadle.